My love, waa ku salaama abaayo macaanto, waa ku salaama xuriya, thank you abaayo. Ani waa yaabay, waxaan dhahay gabadhan gabar yarna ma aha. She's not a say wallahi ma aha gabadhan say wallahi, gabadha oo ninka shiirka u oynayso, she's not a say wallahi. Waa gabdhaha ka imaaday Soomaaliya. I don't know inay gobolada ka imaatay, laakiin af Soomaali saxay ku hadashaa, laakiin way isyeyeeshaa. Waa naagaha waaweyn oo isyaryareeyo oo Soomaaliya ka imaaday, laakiin dookhiyaa ka halaabay, dookhii asalka ahaa hoose oo ragga lagu xulanayay ayaa ka halaabay. I don't know taas inay keentay. Maybe waxay ahayd gabar meelo badan kusoo kala kortay, maybe gabar something kolley is not right at the base, something is not right. Wuxuun baa jira oo khalad ah oo aan saxnayn. Okay, waa gabadha oo u oynayso ninka traaglaha oo dhehaysa shiirkiisa baan u xiisay iyo dharkiisa baan rabaa in la ii keenay iyo waxyaala ka hadlaysay. It's not the first time gabadhaas, it's not the first time. Waa gabadha labaad. Tan saddexaadna waxa waaye, tan saddexaad waxa waaye, tan saddexaad waxa waaye, oh my God, I'm always doing my elbows in my body. Mar walba hal body oil la isticmaala aniga. Coconut oilka, I love it. Coconut oilka waa jeclahay. Thank you, thank you macaanta, thank you. We have to sometimes inaan isla hadalno. Sometimes waa inaan isla hadalnaa, waa inaan isla hadalnaa walaalo. Sometimes waa inaan isla hadalnaa, sometimes waa inaan isla hadalnaa, ma garat? Sometimes waa inaan isla hadalnaa, inaan isla sheekaysano oo isla hadalno marmarka qaarkood waa muhiim, ma og tahay? Oo xoogaa mataqaana aan runta isku sheegno muhiim waaye. Diamond macaanta, waa ku salaamay, thank you so much. Adigana talo u siisaa. Alla Ilaahay rabixmaano. Waxaan usoo noqonayaa fikradeyda ahayd asliyanka ahaa aan usoo galay meeshaan. Waxa weeye, qofka dumarka ah, mar afraadaan ku celinayaa, markay ayadoo dhan isi siiso ninka ama hal meel ama caruurteeda keliya ama familkeeda, markay ayadoo dhan isi siiso, waxay noqonaysaa resentful. Resentful maxaa la dhahaa? Qof caburan oo ciil qaba ayay noqonaysaa. Maxaa dhacay? Koobkeedii oo buuxay ayay meel ku shubtay. Caqligeedii oo dhan waxay siisa hal meel, caafimaadkeedii oo dhan waxay siisa hal meel, lacagteedii iyo maalkeedii iyo mataqaana jirkeedii oo dhan waxay siisa hal meel. Waana waxa dumar badan inta haystaan, waana waxa hadda aan rabno inaan isbedelno. Annagu haddaanu nahay millennial, aniga waxaa ahay millennial xoogaa weyn. Waxyaalaha aan arkay waa inaan dib intaa usoo noqdo aan dhahaa waxaanaa jira dumarow, don't do it. Okay, wuxuun adiga iskula hadh, wuxuun iskula hadh. Hadday tahay quruxdaada, quruxdaada adiga iskula hadh oo bax oo isu sii treatments, cidiyaha soo samayso, lugaha soo dhaqo, timaha soo foonayso, something to make you feel good for you, for you, ma aha qof kale ah. Lacag retirement ah ama lifekaaga ama business oo adiga ah meel dhigo, samayso. Caruur haddaa haysid waa kaa koraayaan, waa inay tagaan. Markay koraanna waa inay lifekooda raacaan. Ma dhihi kartid hadda waan duqoobee, waa duco iyo duca iyo mataqaana habaar mid qaato. Waxaas waa laga baxay. Duca iyo habaar waa laga baxay, waxaas waa laga tegay. Waqtigii waalidka uu caruurta u dhali jiray in ay usoo noqdaan, take care gareeyaan, waa laga tegay. Cunugii kuu soo noqda iyo gabadhii kuu soo noqoto, maasha Allah, thank you waa inaa dhahdaa, laakiin ma aha qasab. Waagi ay qasabka ahaan jirtay waa la dhaafay. Soomaaliya, runtaa idin sheegaya, generationka soo socdaan waxaas ma yaqaanaan. Qofkii dartooda u arko, great, kii u arki waayana, great, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dumar ahaan inaa isdiyaarisid. Lacala hadday soo noqon waayaan, isdiyaari, plankaaga samayso, wuxuun meel dhigo. Isma siin karta caruurta 100%. Mas-uuliyadda ka soo bax, kori, nabadgelyo, barwaaqo, khayr, waxbar, maasha Allah, assalaamu calaykum. Hadday kuu soo noqdaan, hi, great, thank you. Ha noqonayso dohyaasha oo ku dhegdhega caruurtana, because Dhibaato badanaa u geysanaysa. Ha noqon, let them fly. Baalashooda ha yeeshaan, ha biibaan. Okay, haddii ay noqoto, mataqaanaa, caafimaad ahaan, waqtiga hadda waxaan galnay oo caafimaadka, TikTok haddaa soo gashid, waxaa baranaysaa all kinds of information about health. Hadday tahay inaad jirkaaga ilaalisid, sokortaada ilaalisid, cholesterolkaaga ilaalisid iyo annual examka aad tagtid. Dumarka Soomaaliyeed, waxyaalo badan ayaa jiro information aan isa siin karno oo aad sameyn kartid. Caafimaadkaaga muhiim waayo. Okay, dumar badanoo hadda waxaa jiro nimankii ka qaatay break, because nimanka badanaa waxaa la ogaaday once you decenter, ma aha inaad nin diidaysid, ma aha inaan ku dhahayo niman oo dhan ka soon oo mataqaana diid, ma aha. Macnaha waxa waaye le nimanka inaad ka dhigtid noloshaadii oo dhan, xoogaa you decenter, adiga ayaa isdhexbartanka iskeenaysid.